Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Baydhabo. Mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa oo ka dhacay magaaladaasi, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta la qorsheynayo in uu war-saxaafadeed uu ka soo saaro khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dalka oo markana galay jiha cusub, wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonayay inay tagaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena halkaasi marka ay tagaan ku dhawaaqayo inay iscasilaan, oo iyagana laga hor istaagay inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogo faahfaahsanaya sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa kulan deg deg ah ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kaleoo ka mid ah maamulkiisa. Kulamadan ayaana inta ugu badan waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dagaalka adag ee lala gelayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo diyaargarowga iska caabinta weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana mid ka mid a dadaaladii ugu xooganaa muujinaya, iyadoona sidoo kaleeto kulmo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo looga hadlay sugitaanka amniga guud, go-aan qaadasho deg deg ah iyo in doorasho dadban uu aado maamulkaasi iyo arrimo kale ayayna diiradii ku saareen kulamada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid si weyn looga hadalhayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu safar uu ku tegay magaaladaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in diyaarad gaar ay kasoo qaaday garoon ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, taasoo si toosa ugu dejisay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay in muddo ay baadigoobeysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halka uu ku sugan yahay, laakiin Laftagareen ayaa waxa uu heshiis rasmi ah uu la galay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, taasi oo qarisay socdaalkiisa iyo sidoo kale safarkiisa, iyadoona la ogaa waayey in markaasi Laftagareen uu tagay magaalada Baydhabo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka dhigan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi si weyn ula dagaalamayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, saaxiib dhowna uu ka dhigtay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu isku diyaarinayo maanta inuu laba qodob uu waaweyn uu ka hadlo. Qodobka koowaad ayaana sidoo kale waxa uu yahay inuu gebi ahaanba uu qaado dastuurkii wax kabeddelka ee ku sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo qodobka labaad oo isagana ah in lagu dhawaaqo guddi doorasho, taasi oo si deg dega u qabanayo doorashada dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu markaasi horey ballamo kala duwan uga baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo iyaga si weyn markii hore u doonayay inuu la safto Laftagareen, laakiin Laftagareen waxa uu markii hore heshiis uu la ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, ballamo kala duwan ayuuna sidoo kale ugu baxay. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaa horey waxay u diiday inay damiinato madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hase yeeshee waxaa damiintay markii dambe oo markaasi sii daayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda wadanka Kenya. Xubnahan ayaana sidoo kaleeto Laftagareen waxay markaasi ay ugu horeyn ugu baaqeen inuu xiriir ku jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadibna uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraada. Isagoo aanan ka abinbixin magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayuuna xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo iyadana keentay in gebi ahaanba meesha laga saaro in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu heshiis uu la sii aado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabooyin kale oo dheeraad ayuuna sidoo kale uu qaadaya madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona sidoo kaleeto qorshuhu yahay in doorasho deg deg ah uu qaato. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay markaasi ay la kulmaysaa guuldarooyin kala duwan oo isdabajooga oo kaga imaanayo.
Dhinaca markaasi maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood haatan waxay sidoo kaleeto muuqataa in go-aano dhab ah iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo dheeraad ah la qaadayo, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in xaaladda siyaasadeed uu isbeddel weyn uu ku yimid, taasoo ka dhigan in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo ay yihiin kuwa markaasi si weyn isu bedelayo. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, wararka naga soo gaarayo waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana ay qaadayso tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Warar saacadii lasoo dhaafay aynu helayna ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya wasiiro markaasi ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo qorsheynayay inay safar ay ku tagaan magaalada Baydhabo, kadibna ay halkaasi isku xasilaan, safarkoodii laga hor istaagay. Wararka qaarkood ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in wasiiradan aanan magacyadooda aanan la shaacinin, laakiin ay yihiin kuwa markaasi qorsheynaya in marka magaalada Baydhabo ay tagaan inay iska casilaan xilkay markaasi ay ka hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warheshay wasiiradan, iyadoona sidoo kaleeta qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta in aysan markaas ka ambabixin magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan qaladaadyo ayay gashay, waxaana ka mid ah in maalinimadii shalay ahayd la hakiyey duulimaadyadii dadka rayadka ahaa ee aadi lahaa deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed si looga hortago socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin taasi waxay noqotay guuldarro oo Laftagareen waxa uu tagay Baydhabo, dadkii shacabka ahaana waxaa laga celiyey inay halkaas ay tagaan, taasoo iyana markaasi dhashay hadalhayn xoogan, iyadoona sidoo kale u muuqato inay tahay mid si weyn markaasi u muujinayso habacsanaanta ka jirta dhinaca xukuumadda, halka sirdoonkana markaasi ogaa waayeen halka uu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ilaa markii ugu dambeysay lagu ogaaday in uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tallaabooyinka qaarkood ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo si weyn markaasi u muujinayo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la kulmayso cawaaqib xumo aada u weyn, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka turjumayso in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin kale oo dheeraada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isagana maalinimadii shalay ahayd waxaa la qorsheynayay inuu safar uu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin taasi way dhici weysay. Weli kama uusan tanaasulin gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu safar uu ku tago magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed si uu qabuujiyo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin saansaantaasi oo dhan ma muuqato. Haddii mar uu ku dhawaaqo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddiga doorashooyinka, sidoo kalena uu qaadaco dastuurka, waxaa halkaasi markaasi dhabarjab weyn uu ku imaanayaa laba arrin. Midda koowaad, xisbiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP uu gudoomiye ku-xigeen uu ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi midda labaad ee dhabarjabka ah iyadana ay noqonayso arrinta dastuurka, taasoo iyadana si weyn saameyn ugu yeelanayso madaxweynaha dowlad aan idhaahde waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa mid aada u cakaran, iyadoona sidoo kaleeto saameynteedu ay markan muuqato. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.